Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina, ummadda meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhexeyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celina daawashada videoga, waa ku mahadsan tahay asxaabta qaaliga. Maanta waxaan idiin sameyneynaa chicken. Chickenkaas waxaan soo geliyey laba jeer videogaas, laba maruu ku jiraa YouTube-keyga, 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor maybe. Marka maanta ilmaha iga codsadeen, insha Allah. 2 sano ka hor dad baan igu xirneen oo gadaal iiga soo xirmay oon weli inay daawanin laga yaabo. Insha Allah inay ka faa'iideysan doonaana rajeynaya. Meeshaan ujeediin chickenka iyo khudaartiin ku haystaa. Waxaan sameynaya saxana soo qaadanaya. Chickenkii aan soo jarjaray ayaan kusoo shubaya. Kuuskuusa usoo jarjaray chickenka, waa soo kuuskuusay, waa soo kuuskuus ah. Waxaan rabaa inaan isdhexdhex geliyo, asxaabta. Marka ugu horeyso waxaan soo qaadanayaa oregano. Oregano waa waxa aan ku shubayo. Waxaan kusoo darayaa huruud. Kulli nooc idin tusaa, insha Allah. Wax aada u yara uga daraya. Turmeric, sub masala. Sub masalaha wax kastaa loo isticmaali karaa, maraqyada, suugooyinka, everything aa loo isticmaali karaa, asxaabta. Waa paprika ama barbarooniga shiidan saa u taqaaniin. Liin waxay u sameyneysaa taste, laakiin liinta ka badinin. Okay, filfil. Filfish waa u badsan kartaa, waa caadi, waa organic. Waxaa idinka iloobay oreganada, idinma tusin. Oreganada saasay u eg tahay, waa midii kow ah ku bilaabaya, asxaabta. Waxaan ku darayaa cardamom yar ama heel shiidan saa u taqaanid oo yar. Okay, waxaan soo qaadanaynaa soya sauce oo yar. Cusbo oo yar. Waa laysku qasaa, waa isku qaseynaa, waa isku soo laabaneynaa. Waxaan ku darayaa saliid oo olive ah, waa olive oo pure ah. Waxaa ka helaysaa liitar, nus liitar, rubac, 2 liitar, 3 liitar, intaas ayay u xiran tahay. Haddii aa rabto waa helaysaa, dukaankiina ka helaysaa. Soo haddana waa isdhex gelinaynaa mar kale. Si fiican aan isku dhex gelinaynaa. Waxaa la rabaa waxdhan inuu dhexda ka galo.
Allah, wixii dhan dhexda iska galayaan. Waxyar cusbaa u celinaa asxaabta. Qiyaasta haddaa isha ka garan karto caadi waaye, laakiin ya kaaga badan. Haddaa garan karin, carabka saar, dhanaanka tijaabi. Okay, waa ujeediin sama, diyaar waaye. Waxaa haysanaa qoryahan dheerdheer oo rabno inaan ku diyaarino. So marka waxaan rabnaa inaan gelgelino insha Allah. Chickenka saasaan marka rabnaa inaan u gelgelino. Waxaan sameynayaa far iyo suul oo cusbe ah ayaan ku darayaa khudaartii si ay iidan dhadhan u yeelato. Basasha kulli. Okay, waxaan sameyneynaa basasha waxay uga badan tahay marka kale, markasta way ku jirtaa. Waa ujeediina umaleyna asxaabta, waa easy way waaye. Saasaan rabaa inaan ku wado, waa in tusaaya. Barbarooniga markuu uu saas chickenka ugu dhex bislaado ama uu hilibka ku bislaado, wuxuu sameeyaa caraf aan caadi ahayn ama taste aan caadi ahayn ayuu sameynayaa. Waa ujeediin soo maaha? Maasha Allah, saasaa la rabaa inaa waa la baandheynayaa, ku dhawaa la baandheyna.
Hadda waxaa sameynayaa saasa kusoo wadaya. Kuwa hore haddaa rabtane waa daawan kartaa, laakiin dadka cusub oo dhan oo hadda gadaal kasoo biiray ayaan ugu talagalay in ay, maxaa la dhahaa, ka faa'iideystaan, maadaama oo gadaal ay nooga soo biireen. Dadkii hore noola joogay fiidiyoyadii hore way ka faa'iideysteen. Marka maasha Allah ayaan leenahay asxaabta, maasha Allah. Waa ujeediin sama, wax laga qaban karo mala asxaabta. Okay, asxaabta qaaliga, waa ujeediin, sidii oo kale kusoo wadayaa, maasha Allah. Okay, kulli waa soo dhameeyay asxaabta, waa kaasa saasa usoo wada xirxiray. Halkaana ugu geedkiisan wixii harhara ku buubuuxiyey, ma fahanteen? Laakiin inta kale waa isku mid, maasha Allah. Haddana waa dubeynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah ee la socdaa. Waxaan soo saaranay birtii. Wixii saxanka ah ka mamariyay, wixii soo haro waaye. So waxaa ka rab waa fahanteena umaleyna. Inaa birta ii wada qaadaa rajeynaa, insha Allah. Maybe halaa soo hari doono, halkaasna wuxuu noqon doonaa halka kabkabka ah. Halkaasa soo haray, waana halka xabo oo kabkabka ahaa. Asxaabteyda, dhuxusha waa ku samaysan kartaa, dhuxushana waa ku samaysan kartaa, birtaawada waa ku samaysan kartaa, ovenkana waa ku samaysan kartaa. Sida aa rabta ayaa u sameynaysaa. Soo waa gedgedinaysaa, saas unbaa u gedgedinaysaa. Waxaan rajeynayaa asxaabta inaad fahanteen. Saasaa u gedgedinaya, qayb marka ka bislaado qaybta kale u gedinaysaa, insha Allah. Waana la joogaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Ya asxaabi, waa gedgediye, waa ujeediin, waa gedgedinayaa, saasuu ku bislaanaa. Markaa gedgedinaysid waxaa sameynaya mar dhinac dhinac u istaaji. Marna caadi u gedi, marna gees gees u istaaji. Markaas kulli hal says u bislaanayaa. Okay, waa kaas asxaabta, waa gedgedinaysaa.
Markaa gedgedinaysid, meel kastaa u gedinay ilaa intaa rabta aad ka helaysid, ilaa uu ka bislaanayo. Insha Allah waa kasaa. Okay asxaabta, diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan dabka ka damiyo. Waa ujeedid sida u bislaaday. Haddaa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment. Wixii dhiirigelina waa xaggiina insha Allah. Waxaa idinkaga sii tagaa khayr iyo nabad. Haddii aad ka hesheen, waa soo badinaa video sidaan oo kaleeto ah oo cusub tahay. Subscribe saar, haddaa hore noola joogtana like noo saar, comment qurux badanne noo soo reeb insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Waa walaashin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masalo, idin dhehayso kusoo dhawaada chickenkan quruxda badan la maanta idiin sameeyey, maasha Allah, aadna u fudud, ilmahana ay aada u jecel yihiin. Marka waxaa isla maadaama ilmaha aan u sameynayso, la share garee. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga sii tagaa khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.